Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa xiisadda iyo weerarada ka socda Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa ka sii daraya. 48-dii saacood ee lasoo dhaafay, xoogaga Xuutiyiintu waxay weerara ku qaadeen maraakiib dagaal oo reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka uu leeyahay, iyo weliba maraakiib kale oo kuwa ganacsiga ah oo Maraykanka, Ingiriiska, Israa'iil iyo Griigu ay leeyihiin. Waxaana ay ku dhawaaqeen inay sii wadi doonaan oo ay ballaarin doonaan weerarada ay wadaan. Sidoo kale waxaa ku lamaansan amuurtaasi duqayn xagga cirka ah oo Maraykanka iyo Britain ay ku hayaan fadhiisimada Xuutiyiinta, walow Xuutiyiintu ay leeyihiin naga joojin maayaan duqaymahaasi howlgalka aynu ku garab taagannahay qadiyadda Falastiiniyiinta iyo Qasa dagaalka ka socda, si Israa'iil aan ugu qasbi lahayn in ay joojiso. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay, Midowda Yurub ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay ku biirayaan howlgalka ka dhanka Xuutiyiinta, inkastoo isla markiiba Xuutiyiintu ay ka jawaabeen oo ay duqaymo la eegteen markab Faransiiska uu leeyahay. Arrimahan oo muuqda ayaa waxaa la leeyahay waxay uga sii darayaan xiisaddan mar horeba saamaysay oo jilbaha u laabtay maraakiibtii iyo ganacsigii Israa'iil ee dhanka badda, islamarkaasna sidoo kale khalqal gelisay maraakiibta kale ee waddamada xulafada la ah Maraykanka, islamarkaasna taageera Israa'iil. Maraykanku dhowr jeer waxa uu isku dayey in Xuutiyiinta uu u soo maro gacan saddexaad sida Shiinaha iyo Cumaan, laakiin Xuutiyiinta amuurahaasi oo dhan geeska ayay ku dhufteen, waxaana ay sheegeen in ay ku joojin karaan weeraradan in la joojiyo dagaalka ka socda Marinka Gaza, inta ka horeysana go'doomintaas ay kusii hayn doonaan Israa'iil. Duqayn ayay la egteen magaalada Umarashrash ama Eliyaat Israa'iil u taqaan ee ku taalla Badda Cas, halkaasi oo mar horeba noqotay meel faaruqa dekadii ku tiil. Waxaa kaloo welwel laga qabaa maraakiibta Iiraan ee dagaalka oo ku sugan aaggaasi, iyadoo Maraykankuna si toosa ugu eedeynayaan Xuutiyiinta inay ka helayaan taageero Iiraan, ha noqoto mid farsamo, tababar, mukhaabaraadka ama warbixinada iyo weliba xogaha kale ee ku saabsan taageerada dhanka siyaasadda. Iiraan waa iska fogeynaysaa weerarkaasi. Haatan mid ka mid a wargeysyada uga afka dheer waddanka Maraykanka ayaa maqaal uu qoray waxa uu ciwaan uga dhigay Xuutiyiinta oo madaxweyne Biden hordhigaya inuu kala doorto dhowr fursadood oo kala duwan, waa haddii uu yeelayo. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweyne Biden sanadkan bisha November uu u tartami doono doorashada Aqalka Cad, taasi oo la leeyahay iminka saameyn weyn ayay ku yeelan karaan dhacdooyinkan socda.
Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Machadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan u kuurgalay ayaa qadka ku jira, gaar ahaan warbixintan uu qoray wargeyska Maraykanka. Maxamed, marka la leeyahay madaxweyne Biden hurdo iyo hoyaad waxa u diiday xaaladan ka taagan Bariga Dhexe iyo weerarada Xuutiyiinta, muxuu ku sifaynayaa wargeysku?
Wargeyska ayaa qoraalkiisa waxa uu ku bilaabayaa: maraakiibta xamuulka qaada ayaa khatar mid ka mida uu ku sugan yahay Gacanka Cadmeed kadib markii Xuutiyiintu ay gantaal ku dhufteen. Waxaana muuqata baa laleeyahay in ay arrintaasi carqalad ku tahay biyo mareenka Badda Cas oo aad muhiim ugu ahaa ganacsiga caalamka. Wargeyska oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu leeyahay: tallaabooyinkan Xuutiyiinta ay qaadayaan iyo weeraradooda waxa ay soo baxayaan iyada oo ay wadaan toddobaadyo Maraykanka iyo xulafadiisa duqeyn xagga cirka ah, taasoo keentay caqabado ah in Maraykanku isku dayo inuu Xuutiyiinta joojiyo. Hase ahaatee Xuutiyiinta ayaa hadda waxa ay noqonayaan oo ahaa urur yar oo taageero ka hela Iiraan inuu noqdo ururka ugu khatarsan gobolka Bariga Dhexe.
Marka Maxamed, haddii la leeyahay Xuutiyiintu Biden madax xanuun bay ku rideen, maxay yihiin marka su'aalaha hor yaal ee ay tahay inuu ka jawaabaa si arrintan wax uga qabto?
Weeraradan Xuutiyiinta ay wadaan ayaa waxa ay keeneen su'aalo cusub oo badan oo la soo gudboonaaday maamulka uu horseed ka yahay madaxweyne Joe Biden, oo la xiriira sida weeraradan loo joojin karo loogana hortegi karo in dagaalkan socda ee marinka Gaza uunan kicinin in xaaladda gobolka Bariga Dhexe colaadiisu ay ballaarato, ay noqoto mid goboleed. Maraykanka xulafada uu horseed ka yahay sida ay u jawaabeen oo ah in ay weeraro ku qaadaan Xuutiyiinta, ayaa Xuutiyiinta laftirkooda weeraro ay qaadeen waxa ay naafaysay markab laga lahaa waddanka Britain oo kuwa shidaalka qaada la yidhahda Rubymar oo marayay Badda Cas, waxaana lagu qasbay badmareenadii markabkaasi saarnaa in ay ka haraan, iyadoo laga cabsi qabay markabkaasi inuu degayo. Sida laga soo xigtay hay-ad laga leeyahay dalka Britain, nin ka tirsan hay-addaas oo u qaabilsan xagga xog ururinta badda oo la yidhaahdo Eli Shafiiq ayaa waxa uu sheegayaa inay u muuqato in markabkaasi uu yahay markabka ay Xuutiyiinta gantaal ku dhufteen inuu yahay mid aanan badda laga soo saari karin.
Maxaynu ka ognahay markaa, Maxamed, weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan kan Xuutiyiintu ay qaadeen?
Wargeyska waxa uu sheegayaa maalintii Talaadada Xuutiyiintu waxa ay sheegteen inay mas-uul ka yihiin weeraro dhowr ah oo ay qaadeen, oo ka mid ahaa in ay diyaarado drones ah ku weerareen maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka ee marayay gacanka Cadmeed iyo badda Carbeed. Sidoo kale inay gantaallo kuwa lidka maraakiibta ah in ay sheegteen in la dhaceen markaba Israa'iil leedahay. Sidoo kale inay bartilmaameedsadeen magaalada koonfurta ku taalla Israa'iil ee la yidhahdo Eilat ama Umm Rashrash. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta oo la yidhahdo Yaxya Sariic ayaa ku sheegay howlgalkaasi, sida uu wargeyska sheegayo, in uu jawaab u yahay xadgudubka iyo gardarrada iyo duqeynta ay Israa'iil ka wado marinka Gaza iyo go'doominta Falastiiniinta lagu hayo. Sidoo kale waxa uu jawaab u yahay weerarada ciidanka ama xulufada uu horseed ka yahay Maraykanka iyo Britain ay horseed ka yihiin ee ka dhanka ah waddanka Yemen. Waxaa sidoo uu sheegay wargeyskan in ay adag tahay in wax laga qabto weerarada ay Xuutiyiintu wadaan.
Waa gartay. Xuutiyiintu weeraradan waxay leeyihiin waxaynu u samaynaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza in la joojiyo, go'doominta laga qaado. Waxayna ku eedeynayaan Maraykanka iyo xulafadiisa meel aan xalku ahayn inay ka raadinayaan. Haddaba maxay khubarada ka yidhaahdeen arrintan?
Wargeyska The Wall Street Journal warbixintiisan waxaa lagu sheegay in weerarada Xuutiyiinta ay horseeday in uu gabi ahaanba gaabis ku dhaco maraakiibtii maraysay badmareenkan badda cas ee aada muhiimka u ah ee dhaqaalaha caalamka waxtarka weyn u leh, wuxuuna sas sii ballaaranay ku keenay waddamada caalamka oo dhan. Maraakiibta isaga gooshta waqooyiga Maraykanka iyo Yurub ee sida kumeel gaarka u mara badda cas ayaa waxay hoos u dhaceen baa laleeyahay boqolkiiba, sida wargeeska u qorayo, 67 toddobaadkii ku dhammaanayay bishan February 17-keeda, waa toddobaadkii lasoo dhaafa, marka la barbar dhigo bishii Oktoobar maraakiibtii baray, sida uu ka soo xiganaya wargeyska hay-ad la yidhaahdo Windward. Shirkado kuwa caymiska ah oo ay ka mid yihiin kuwa Norway ayaa joojiyey maraakiibta maraysa badda cas ama badaha ku dhow Yaman, maraakiibta maraya inay caymiyaan ama caymiskooda ku daraan, halka weerarada Maraykanka iyo ciidamada Maraykanka weerarkii lagu qaaday Urdun kadib uu asna weerar ku qaaday Suuriya iyo Ciraaq, aad moodo in ay hoos u dhaceen weeraradii lagu qaadayay. Hase ahaatee Xuutiyiinta ayaa weeraradooda waxay noqdeen kuwo aan la joojin karin oo khatartooda leh. Sarkaal Maraykan ayaa waxa uu sheegayaa in Xuutiyiinta ay si ula kac ah U beegsanayaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, waxayna isticmaalayaan, buu leeyahay, markii ugu horreysay gantaalada bolistiga loo yaqaano ee maraakiibta ka dhanka ah.
Waaya, gabagabada anagoo ku jirnaa dagaalkan ka socda Marinka Gaza oo la xiriira hadda colaadan ka aloosan Badda Cas, Israa'iil waxay tabar iyo taag iskugu geystay sida ay ugu guulaysan lahayd guutooyinka Alqasaama ama ururka Xamaas, mana joojinaysa dagaalkaas ilaa ay dhinac saarto xoogagaasi. Sidaasi si la mid ah Maraykanka waxaa laleeyahay Xuutiyiinta wuxuu isku dayayaa inuu muquuniyo. Markii horena waxay la ahayd haddii uu weeraro dhowr mar inay kala carari doonaan, laakiin waa soo jeedaan. Welibana hadda waxay leeyihin waxaan isticmaali doonaa hub kale oo casriya. Lamaba gaarin arrinta ku saabsan in ay goyn karaan xargaha internetka ee badda daadsan oo noqon kartaba yoolkooda labaad. Marka Maraykanka ma wuxuu isticmaalayaa awood ahaan inuu yidhaahdo inaan ka takhalusan maahan kooxda maahan ee dagaalkan jooji maayo, mise inuu intuu xaaladda qaboojiye isgartay arrintaasi ay dhici kartaa inuu wax ka qabto oo xal diblomaasiyaed lagu dayo?
Wargeyska isagoo soo xiganaya nin ka tirsan qaybta maareysa mashruuca Iiraan ee hay-adda caalamiga ah ee xasaradaha, oo marka magaceeda lasoo gaabo la yiraahdo ICG, ee fadhigeedu yahay Washington, Cali Vaez, ayaa sheegaya in Xuutiyiinta aysan u badnayn in ay fariimo ka qaataan Iiraan ay ku xadidayaan weerarada ka dhanka ah Maraykanka iyo danihiisa. Vaez iyo nin kale oo khabiira oo la yihahdo Kevin Donegan, oo ah nin hore u ahaan jiray taliye ciidamada badda ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, gaar ahaan ciidamada shanaad taliskooda intii u dhexaysay 2015-kii iyo 2017-kii, ayaa isna waxa uu sheegay iyo khabiirkaasi kale isku fekerka ah in sida wax ku oolka ah ee lagu yareyn karo in Xuutiyiinta ay khatar ku hayaan baddan ay tahay in lasoo afjaro dagaalka ka dhanka ah Marinka Gaza iyo sidii lagu joojin lahaa. Dhanka kale, waa in aanan loo ogolaanin in ay kala gooyaan ama gebi ahaanba ay fariisiyaan maraakiibta maraysa baddan muhiimka ah. Gabar ka tirsan maxadka Bariga Dhexe ee fadhigiisu yahay dalka Maraykanka oo mutakhasisiin ku ah arrimaha Yeman oo la yidhahda Nadwa Aldosari ayaa wargeysku haddana soo xigtay, oo ah gabar ka mid ah dadka khabiirada ku ah arrimaha Yeman. Waxa ay tiri howlgallada uu Maraykanku wado ee sii ballaaranaya ma noqon doonaan kuwo waxtarkoodu aada u weyn yahay. Duqeynta xagga cirka ah ee Yeman lagu qaadayo awoodda Xuutiyiinta hoos uma dhigayso, waxaana muuqata oo hore loo ogaaday in dagaalka Xuutiyiinta ay ku jiraan ee ka dhanka ah Maraykanka iyo Israa'iil in uu yahay mid sii soconaya muddo. Laakiin bay leedahay, waxa Maraykanka dhiiri gelin karaa waxay tahay inay dardar geliyaan taageerada ay u wadaan xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee Yeman. Taa macnaheedu waxa weeye, haddaan daawadayaasha HBN u sharaxo, in Yaminiinta ayaga dhexdooda laisku diro. Xukuumadda Yeman waa xukuumad daciifa waay. Xuutiyiintan iyo xukuumadda Yemanna waxay dirirayeen muddo dheer. Hadda gabadhani waxay ku talinaysaa marka in xukuumadda Yeman oo muddo dheer isku dayeysay inay jebiso Xuutiyiinta dagaalka sokeeye markuu halkaasi ka dhacay, in hadda ayada la taageero. Haddii bay leedahay aanan Xuutiyiinta dhibaatadeeda maanta wax laga qaban, dhibaatadan waa weynaanaysaa, mustaqbalkana waa dhib badnaanaysaa in la xaliyo. Waxaana muuqata in Sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, in xalka ugu wanaagsan uu yahay in mowqifka Xuutiyiinta ee ah laga daayo Falastiiniyiinta duqaynta iyo go'doominta inuu yahay sida ugu sahlan ee dhibkan lagu xalin karo.
Waay, Maxamed Maxamuud Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.